Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka heer qaran, guddigaasi oo uu shaaciyey habeenkii xalay ahaa. Waxaana jirta in horay loo sugayo guddigan in la magacaabo, balse xaaladaha jira iyo arrimahaasi ay hadda ku soo aaday. Qadka taleefonka ayaan waxaan kula xiriiray ra'iisul madaxweynihii hore ee Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Waxaana bal wax ka weydiiyey marka hore guddigan iyo ka aragti ahaan.
Walaal, guddiga magacaabidiisu mushkilad male. Waqtiga la magacaabay, I think weli waqti baa la haystaa doorashada lagu qabto oo laga gaarsiiyo waqtigeedii. Marka hadda anigu dahayn aad u tira badan uma jeedo. Waana ku mahadsan yihiin dowladda federaalka inay magacaabdo guddiga, inkasta oo buuq badan uu ka jiro dadka laga dhigayo guddiga ayaa waxaa la rabaa inay noqdaan dad dhexdhexaad u muuqan kara, oo gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka oo kale inay yihiin dad bulshada dhexdeedana ku leh sumcad fiican, loona arki karin in ay yihiin dad wax lagu xalaalaysanayo oo dhan u janjeera. Marka taa haddii guddigu dad noocaasa, dad baan kama garanayo dadka la magacaabay, laakiin haddii dad noocaas, laakiin qeylo badan baan maqlaya meelaha qaarkood ka imaanaysa, haddii marka dadkaas yihiin dad lagu kalsoonaan karo, waa waktigeeda waa laga gaadsiin kara, shidan malameynaya.
Waa gartay. Qayladaas ka daba imaanaysa, midda ugu horreysa waxa ay tahay qaabka guddiga iyo hawshiisa iyo sida xilliga ay wax qabanayaan iyo muddada la haysto. Intaasi oo dhanba muran badan ayaa ka taagan iyo xilliga iyo dhammaan. Marka ma is leedahay wakhtiga iyo waa ay ku suurtagelaysaa iyo wakhtigooda magacaabista?
Maya, waktiga fiiri, bil iyo laba iyo saddex iyo ku darsanta ayadoo shaqadii dhexda lagaga jiro oo shaqa socoto. Waktiga Xasan Sheekh oo madaxweynaha ahaa ilaa 5 bilood baa ku darsantay, iyadoo anagoo ka dhiga weligii dadkii markaas garawaleenka ka ahaa arrimaha doorashooyinka ee aan ku dadaalayna in doorasho waktigeeda dhacdo, haddana waxba isaga darsamay. Marka kalsoonida mushkilad male haddii bil iyo laba iyo waxaana ay dib u dhacaan, laakiin shaqa socoto, loo jeedo shaqa inay socoto, shaqo xoogay socoto, shaqo lagu kalsoonaan karo guddiyadu ay hayaan, intaas unbaa muhiim ah. Kalsoonida dadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo tartamayaasha, waxaasoo dhan inay kalsooni ku qabaan guddiga ayaa muhiima, taasaa muhiim.
Dhinaca khibradda guddiyadan hadda la magacaabay ayaa si aad ah loo hadal hayaa, iyo aqoontooda iyo qaabka sida aad adiguba xustay dhexdhexaadnimada iyo inaanay dhinac u xaglin. Marka waddo toosan oo nadiif ah aaminkeedu waa sidee?
Horta sideedaba waktigan oo kale shakigu waa badan yahay, wax ka sheegu waa iska badan yahay. Annagu ma ficna qof Soomaali ah oo xaq u leh inuu guddiga ka mid noqdo in yani la shuhubeeyo haddii uu aqoontii iyo dhexdhexaadnimadii iyo kartidii guddigu ka mid noqon lahaa qofka uu leeyahay. Haddii marka dad noocaasu ay jiraan oo la tuhmayo inaysan ama kartideed lahayn ama aqoonteed lahayn ama daacadnimadeed aysan lahayn ama cid u xanuunayaan, dabcan markaas waxay tahay dee in laga hadlo. Waxaan qiyaasayaa dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe guddiyay ku heshiiyeen, qaabkii iyo procedurkii loo soo magacaabi lahaa waa ku heshiiyeen, TOR-kii iyo shaqaday qaban lahaayeen waa lagu heshiiyey. Marka ilaa hadda aan aragno ama maqalno dood ku saabsan arrintaa oo ka soo laabatay guddiyadaasi, haddee hadda waa tu early wax ka sheegna annagu. Laakiin waxaan rabaa sidoo kale oo iyana muhiimad ah dadka tartamayaasha ah oo dee tartamaya, ama ha noqdaan u tartamayaan xildhibaannimo ama ha noqdaan madaxweynenime, laftigoodu in ay maadaama ay khuseynaysa arrintaasi, iyaga laftigoodu inay kalsooni ku qabaan guddiyada waa muhiim.
Waa gartay. 2016-kii oo aad adiguba qayb ka ahayd doorashadii dhacday, mid ka duwan hadda ma isleedahay waa ay dhacaysaa, iyadoo qaabkii iyo jadwalkii iyo dariiqiiba aad moodda inay isu eg yihiin?
Hadda fiiri, muhiimadda yani difference waxa weeye ama kala duwanaanshuhu waxa weeye waqtiga 2016-kii dowlad goboleedyada oo dhan iyo ra'iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweynihii joogay iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo joogay Wax shaki oo dhexdooda ku jira ma jirin. Isku meel baa loo waday, isku meel baa loo shaqaynayey, isku sibaana arrinta loo arkayay. Dood baa jirta anagu Puntland ay keentay markaa ku saabsan arrinta 4.5, iyada markii dambe waa laga heshiiyey. Marka ma jirinin kala shaki guddiga ku saabsan, ma jirinin kala shaki qaabka doorashada u dhacaysa ku saabsan, ma jirinin isugun ah in doorashada la boobayo. Dabcan waxyaaba iska dhacdhacay waa jiraan, dowlad goboleedyada qaabka dadka loo soo saarayay way iska jiraan waxyaaba dhacay oo laakiin runtii aan aad badan doorashada uga bedeleen. Laakiin saasoo tahayna hadde madaxweynihii markaa joogay awoodda lahaa oo Xasan Sheekh hadde kuma ogolaysan doorashadii. Marka waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay qoray oo Ilaahay uu ma taqaannaa uu yani qoray baa dhacaya. Laakiin waxaan is leeyahay kala bedelaansho waxa weeye hadda yani shido weyn oo hadda jirtaa ma jirto hadda laftigeeda, laakiin kala fikrad wanaansho dowlad goboleedyada iyo dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii qaarkood oo lagu xaglinayo inay dhan u janjeeraan oo shakhsiyaad meesha maaragtay dowladda dhexe iyo dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo dadka la shaqeeyahay ay daday ayagu ama geysteen ama ku kalsoon yihiin ay tahay. Hadda sida mathalan hadda shidada ka dhalatay Hirshabelle oo kale iyo buuq iyo xasrada badan hadda laga sheegayo oo kale. Marka waxaasi ma jirin waktiga iyada ah oo 2016-kii, taasaana keentay inuu doorashadu u dhacdo si smooth ah oo shido lahayn oo kalsooni leh, kabacdina maaragtay ciddii kusoo baxdayna dee la taageero, ma garan.
Waa gartay, laakiin xilligan waxaad moodaa 16-kii inay ka duwan tahay oo dadka xataa xilalka doonaya ama xildhibaan ha noqdaano ama murashax madaxweyne ha noqdaan inta inay ka badan yihiin oo maamuladii iyo xukuumadda dhaxane ay laftooda aad moodid in bartilmaameed uu jiro oo shakhsiyaad la kala jeclaysanayo. Marka ma iswaafaqi karaan?
Horta cid walbaa waxay jeceshahay cidda iyadoo codaynaysa inay soo baxdo, laakiin maqaalo kastoo lagu bixiyo iyo dadaal kastoo lagu bixiyo inaad adigu keensato dad adigu aad subsato ee kuu codeeyahay waa ay dhib badan tahay. Qofka xildhibaankaa markii lasoo doorto ama adigu dhaqaale ku bix ama ku bixina, qof xora weeye, meeshuu doonu aadaya u codaynaya. Marka waxaan is leeyahay waqti badan waxayaan lagu dhuminin. Haddii hadda dadkii ay bateen oo wax wanaagsan, dimuqraasiyadday u fiican tahay in tartamayaashu bataan, maaragtay ama ha noqdo xildhibaan ama madaxweynenime, waa wax wanaagsan baan u arkaa, anigu dhib uma arko. Marka waxaan is leeyahay hadda uma jeedno wax aad u badan oo hadda laga dido oo aan ka ahayn hadda hawsha ka socota Hirshabelle. Taasi midda reer Hirshabelle u taallaa inay ama ay ka doodaan ama ay ka falceliyaan. Annagu ma garan karno dadka lasoo saaray ee dad saxayay inaysan ahayn, xildhibaanada soo saaray inay yihiin kuwii saxda ahaa, de anagu ma hayno. Marka dadka ay khusayso, si gaara u khusayso, ayaa laga rabaa inay ka falceliyaan haddii ay jirto wax aan sax ahayn ama xaq ahayn ama cadaalad ku dhicin hadday jiraan, iyagaa laga rabaa inay ka falceliyaan.
Waa gartay. Maamul goboleedyada laftooda waxaad moodaa in marka laga soo tago xukuumadda dhexe ay ayagu door bidayaan in hoggaanka markaasi maamulkaasi in uu danihiisa uu qabsado, iyadoo tii dhexana aanay jirin. Marka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada laftooda ma isleedahay cadaalad darrada dhankooda waa ay jirtaa maamulada?
Dabcan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waa danley siyaasadeed weeye. Danley siyaasadeedna wixii iyaga ay ugu badiso ayay samaynayaan. Marka ma oranayo cid baa hadda ayagu ceebkasaliin ah oo aan yani wax saxa oo biyo kama dhibcaan oo wanaagsan oo 100% la isku dhacsan yahay baa soo baxaya, ma oran karo. 2016-kii saasay ahayd. Xildhibaanada qaarkood dood badan bay qabeen, dad ba waxay lahaayeen si cadaalad darraha maaragtay kusayii loo qaatay. Waxaasoo dhan doodaas waa jireen, laakiin ma ahayn. Haddaan isleeyahay xataa haddii sida kale loo dhigi lahaa wax badan kama bedesheen baa isleeyahay outcomekii iyo wixii kasoo baxay, maxsuulkii doorashada kasoo baxay, wax badan kama bedesheen, sababtoo ah cidda lagu eedeynaya cadaalad darra ee samaysay laftigeedii ma aysan helinin madaxtinimada ay raadinayeen. Marka waxaas ana waxaan isleeyahay yaan laisku mashhuurinin, Ilaahay hala tala saarto, wixii la sixi kara hala saxo, wixii dhibahoo jira oo la arkaana yaa laga aamusin, ha laga hadlo.
Laakiin waxaan isleeyahay waxaa muhiima doorashada inay dhacdo.
Ugu dambayn, maxaad ku talin lahayd Cabdiweli Cali Gaas, mudane madaxweyne?
Aniga waxaan ku talin lahaa in si waddanku uga baaqsado qalalaasa siyaasadeed iyo shido ka dhalata doorashada, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ciddii kale oo danaynaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiintu ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas-uuliyad ku jirto ay u wajahaan ayaa odhan lahaa. Mas-uuliyadda intada badanna waxay saaran tahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in wax doorasho ah oo saxa oo dadka Soomaalida ku qanci karaan oo wixii ka soo baxay legitimate ay yihiin, credibility wanaagsanna ay international communityga iyo Soomaalidaba ay u leeyihiin si u soo baxaan. Waxaa la rabaa waxyaaba badan in aan maaragtay aan danta gaarka ah mar walba keliya laga fikerine, hadhowto danta guud iyo maslaxadda guud in xoogga la saaro, insha Allah.
Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland, mudane Cabdiweli Cali Gaas, oo qadka telefoonka ugu warramaya isagoo ku sugan Nairobi.